Waxaanu halkan u jeedinaynaa bulshada reer Ceerigaabo qodobo koob kooban oo ka soo baxay shirkii guddida nabadgelyada ee saaka aanu galnay, kaasoo daaran shaqaaqadii shalay toole ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Waxay ahayd geeri xanuun badan, mushkilad u dhacday si ugub ah oo bulshada reer Ceerigaabo ay ka wada dhagaa ka wada taagtay. Waan ka tacsiyeynaynaa cid walbo ay taabatay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadka inuu Ilaahay u naxariisto. Marka labaad, magaalada Ceerigaabo oo xaaladeedu haddeer degan tahay, dadka saska lagu beeray, dadkan reer Ceerigaabo oo dad ood wadaaga, ehel wadaaga, dad isku mid ah oo aan hayb kala lahayn, waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan. Dhibaato haddeer kusoo socota aanu ognahayna ma jirto. Shaqaaqadaa dhacday waxaanu lambar one ciidanka kala duwan faraynaa oo waajib ku ah muddo gaaban oo 24 saacadood gudahooda in wax lagaga qabto dadkii shaarka ciidanka qaranka sheeganayay ee dhibaatada qeybta ka ah. Waxaan sidoo kale adkeynaynaa in dhibaatada wixii bilaabayna la helo oo sida ugu dhaqsaa badan ay gacanta ciidanka usoo gasho. Dadka wixii khasaare ka soo gaadhay waxaan u saarnay guddi qiimeysa oo culimaa, waxaana rajeyneynaa insha allahu inay qiimeyntooda ku sugaan. Waxaan sidoo kale xusaynaa dad badan baa wada jirka bulshada Ceerigaabo iyo wada noolaanshahooda ku ah cadow ku ah. Dadkani axdi qarameed bay ku wada nool yihiin. Wixii ay dhigteen ee iyagu dhexdoodu ka dhigteen bay ku wada nool yihiin. Cid walbo cadow ku ah waxaan leenahay in meel uga soo wada jeesano. Dowladnimada cid laga leeyahay ma jirto, reerna reeruma dowladeeyo. Dowladnimada Ceerigaabo taallaa waa tii aa wada dhisateen weeye. Reerna reer marti uga noqon maayo, cidna cid marti uga noqon mayso. Waxaan ballan qaadaynaa in si cadli ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu arrintaa uga howlgalayno. Wix allaalo wixii ku lug yeeshana aanu tallaabo sharciga ka qaadi doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ereyada miidiya ka baxay ee wax magaratadu shubaysay, kuwa huwanta sheegaya ee doonaya magaalada inay cid ka sheegtaan. Waxaan u caddaynaynaa huwantu inay tahay cidda nabadgelyada Ceerigaabo cadowga ku abaa huwana, cidda maalin walba jebisa ee magaalada gudaheeda isku dayda inay wax ku dishaabaa huwana, bulshadan wada nool cidda kusoo duushaa huwana. Kuwaasaa reer Ceerigaabo inay meel uga soo wada jeestaan laga rabaa. Axdi qarameedka aan leenahay waxa weeye beeshii ku gafta inay beelaha kale meel uga wada jeestaan. Tii baan ku taagannahay, tii baynu yeelaynaa haddii Alla idmo. Cid walboo dhibaatadaasi gaadhay waan ka tacsiyeynaynaa. Anigu ma doonayo inaan u jawaabno mas-uuliyiinta ama dadyowga doonaya inay dabka sii horiyaan ee meelaha ka hadlayay, halkuu doonaba ha ka hadlay, laakiin waxaan abaaraynaa dadkani nabad bay go-aansadeen, nabadgelyayna ku wada noolyihiin.